Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixinaynu mar kale uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe oo u muuqata in ay kasii darayso. Dowladda waddanka Iiraan waxay sheegtay in sirdoonkeeda ay ogaadeen in Israa'iil ay doonayso inay ku soo qaado weerar deg deg ah, iyaduna ay si adag uga jawaabayso, una weerarka iyo dagaalkani noqon doono dagaal weyne culus oo uusan sidii hore noqon doonin. Waddamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa la sheegayaa in ay si weyn u garabsiinhayaan dowladda waddanka Iiraan mar kale haddii dagaal uu dhex maro Israa'iil iyo Iiraan, sidoo kalena Maraykanku uu isku dayo in dagaalka uu ka qayb qaato. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddanka Iiraan ayaa waddamada ku yaala Bariga Dhexe waxa uu sheegay in ay Israa'iil weerar soo qaadayso, iyaguna ay ka jawaabayaan, waxaana uu ku wargeliyey waddamadaasi in ay la socdaan.